Madaxweyney dooranayaan, haddana waxay lisa lisa daadahaya iska daaya, waa xiise xuna yaqaanaa.
Siiraameye dadkooda dhinac taagnaa, dadkooda ilaa Yurub ka yimaadu la tashanayay. Kale waa keligii noole, cidna lama tashado. Markaa hoos buu dadka u riday. Dee caynkaasa lanugu aaminsan.
Xisbiga Kulmiye ee talada dalka haya ayaa maalinba maalinta kasii dambaysa waxa uu waayayaa taageerayaal tiro badan kadib markii uu muddo 4 sano ah madaxweyne dalka ka ahaa Muuse Biixi Cabdi. Dadweynuhu ku eedeynayaan inuu ku fashilmay adeegyadii arrimaha bulshada oo uusan waxba ka qaban. Dadweynaha caasimadda Hargeysa ayaa dareenkooda ku wajahan taageerada uu lumiyey iyo sida ay bulshadu uga wareegtay taageeridii xisbiga Kulmiye ayaa waxay uga warameen telefishinka caalamiga ah ee Gobonimo TV oo mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha.
Wallahi horta anigu xisbigaasaan ahaa, Kulmiyaan ahaa already, marka waa ka baxay, sababtoo ah waxa weeyaan markaad u eegto maamulkii hore, maamuladii hore kala dambeeyey, waxaad yar mooddaa inuu ku fashilmay. Hadeer inuu ku fashilmay ayaad mooddaa systemkii waddanka, hadday ururada siyaasadda tahay ee asxaabta qaranka, hadday tahay systemka waddanka uu ku jiro, xaaladda uu ku jiro maanta. Waxaan aaminsanahay anigu run ahaantii inuu ku fashilmay xusbigaasi. Haddii rayi la weydiiyana su'aasha, waxaan odhan lahaa xusbigaasi ma laha anigu wax priority oo la siiyo imanka maanta inaanay oolin baan aaminsanay inta aniga ila garaada iyo dee dadweynaha Somaliland. Waayo waynu aragnaaba waxaa nimaad fadhigiisa arkayso maxaabaad uga sara kiciba, waabaad aragtaaba already.
Dareemi karo in dee xisbi xaakinkii dalku hayay uu fashil ku dhow yahay. Taas waxaa u sababa, waxaan odhan karnaa dee Madaxweyne Muuse Biixi oo ah hogaamiyihii xisbiga Kulmiye inuu u sabab ahaa naaqiska ku yimi xisbi xaakinkii waddanka, oo ah inuu ka saaray siyaasiyiinkii caankaa sida Maxamuud Caashi Xabdi oo taageerada mugaya miisaanka leh bariga Burco wata. Taasaa horta koob ka ahayd inuu xisbiga Kulmiye noqdo naaqus. Midda labaad oo xisbiga Kulmiye inaanu cadaalad dalkii ku maamulin oo dhinacyo badan marka la eego, sida gobollada darafyada, waa gobolka Awdal iyo gobolka Sool iyo Sanaage, isaguna xaqii ay lahayd saamiga xisbiga Kulmiye aan la siin ama dalka lahayd. Dhowr waxyaaladoo isbiirbirsaday ayaa keenay in xisbi xaakinkii waddanka dalka hayay ay bahashiisii naaqusto.
Waxaan u arkaa in taageeradii xusbiga Kulmiye ay hoos u dhacday, sababtuna ay tahay hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ah waxaynu ku jirnaa intii afartaa sannadoodba waxaynu ku jirnaa muran, muxuu ahaye, sharciyadii dastuurkii oo la isku wada haysto, oo madaxweynihii isaga madaxweynihii dalka u sarreeyey hoggaanka iyo birtana gacanta midida daabkeeda isagaa haya, oo mar walba golayaashii ku soo dhex tuurayo wax la isku wada qabsado iyo xeerar isaga ka soo noqday. Marka anigu waxaan u arkaa in ay taageeradii xusbiga Kulmiye 100% hoos u dhacday.
Kuwa saddexda xisbi oo Faysal Cawarka ka mid yahay ayaa loo oggolayn inuu kursiga ku fadhiisto, isagaana Kulmiye.
Kulmiye waa laba Kulmiyuu ahaa. Marka horeba Kulmiye iyagoo dadku diidanaa oo xusbi laydhaa udu beesha ka tagoo dadka isu hayey ayaa kii Siiraanye wuxuu ku dhaamay, Siiraanye wuxuu ku dhaamay Siiraameye dadkooda dhinac taagnaa, dadkooda ilaa Yurub ka yimaadu la tashanayay. Kale waa keligii noole, cidna lama tashado. Markaa hoos buu dadka u riday.
Muuse Biixi Cabdi wuxuu xilka yimi ama dowladnimada qabtay iyadoo dowlad jirta ah oo dhulka laga soo bilaabay oo dhisantay ayuu gaadhigaa soconayuunbaa loo dhiibay, rakaabkiina saaran yahay. Raggii ka horreeyey hoostay ka soo bilaabeen, isagu laakiin gaadhi rakaabkii sida oo raran buu shirka uun layidhi qabo. Iminka gaadhigii markaa runta la doonayo, saddex meelood marka laga dhigo inta saaran meel maaha. Xisbiga Kulmiye inta saaran marka la eego, saddex meelood marka laga dhigo hal meel bay noqonaysaa. Laakiin marka xisbiga taageeradiisa la eego iyo waxa uu qabtay marka la eego, dee caasimaddii baynu joognaayo waddooyinkeedii waa adiga arkaya inaynu buurtii dawga Shiikh marayno ama baashii buur dhaaboo kale ama dawga Mariyey la mid tahay waddooyinka imika caasimaddu wada kudkud iyo wada god iyo wada meel go'an weeye. Marka caasimaddu inay cagaarnaato oo ay caalamka kale ka duwanaato ama gobollada kale ka fiicnaato ayay ahayd.
Waayo, sababtoo ah 90% buu ahaa taageeradiisu markii hore, iminkana waa 60%. Soo maad garan? Dee sababtay taasi ku dhacdayna waa gudaha xusbiga Kulmiye. Kow, cadaalad darro intii xukuumaddanu jirtay laga sheeganayo fara badan, waan kow iyo laba toona la odhan karin. Soo maad garan? Sixir barar, dhegaysi la'aan aan bulshadii la eegayn. Soo maad garan? Marka waxa taageerada kor u qaada markuu madaxweynuhu la dareen noqdo bulshada
Horta intii Muuse Biixi waddanka haystay, sixir barar khayralxada baa dhacay oo dadkao dhan way ogyihiin. Maciishadiiyo wixii la iibinayeyna wax ku kordha mooyaane waxba kamay dhicin. Taa horta way ku fashilato, waxay xadiin kari weyday dowladda Muuse Biixi sixir bararkan dee mar walba kordhaya.
Xaqiiqatan markaan ku hadalnana waddanka maciishadiisa iyo waddanku shantaas sano madaxweynuhu joogay dib u dhaca ku yimi, hadday noqoto maciishadda, hadday noqoto dhaqaalaha, wax badan baa jira. Marka xaqiiqatan ka hadallo, madaxweynahana waxaan leenahay: madaxweyne, wakhtigii ururada la furayey lama joogo, wakhtigii dadkan iyo dadkan wax loo qaban lahaa baa la joogaa. Madaxweyne, doorashay dadkan iyo dadkanu diyaar u yihiin. Doorasho in la qabto waajib weeyaan, madaxweyne, wakhtigeedana lagu qabto. Doorashadana ururada in la furo lama diidanaa, sida xisbiyadu sheegeen mucaaradka, laakiin doorashada wakhtigeedii in lagu qabto oo doorashooyinku siday u soo kala horreeyaan lagu qabto. Beesha caalamkuna wayna eegaysaa, indhihii beesha caalamka inagu soo jeeda, beesha caalamkuna doorashada way naga caawinaysaa. Laakiin haddii aynu doorashadii qaban weyno, beeshii caalamkuna taageeradeedii way nagala noqonaysaa. Madaxweyne, doorashada aynu wakhtigeedii ku qabanna.
Madaxweyne Muuse Biixi dalka hayay hoosudhac weyn baa ku yimid. Madaxweynuhu keligii isagaa taladiis ku koobay, isagaa kaadiriintii xisbiga Kulmiye iyo dadkii tacabka xisbiga soo geliyey xidhla kaga dhaqaaqay. Markaa madaxweynuhu markii uu arkay inay doorashadii uu golayaasha deegaanka iyo tii wakiilada uu ku fashilmay xisbigii Kulmiye, kaadiriintiina iskaga dareereen, ayuu arkay inaanu tii madaxtooyadana aanu geli karin. Sidaa daraaddeed ayuu madaxweynuhu ku marmarsiyoonaya inuu ururadii waqtigoodii la gaadhin uu furo. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay, doorashada ururada lama diidana, asxaabtuna ay sheegeen, waqtigeedana la qabanaya, waanay soo kala horreeyaan. Doorasho hadduu madaxweynuhu doonaya, tii guurtidaa taagan oo 30 sano ku dhowaad aan la dooran. Markaa doorashada guurtida ha la doorto, tii madaxweynahana ha lagu xigsiiyo.
Hoosudhacana waxaa keenaya dadka oo ka cabsi qaba inuu madaxweynuhu mar labaad soo sharaxo, maadaama ayna dhicin madaxweyne hore Somaliland oo intuu talada dalka dhammaystay shantii sano dib isku soo sharaxa. Taasaana keenaysa inay dadku diidaan. Madaxweyne kastana waa la dhaliilaa, waxqabadna uu jiraa, dhaliishna way jirtaa. Wax adduunyaduna ma tobnowdo, waa sagaal mar walba. Mar insha Allah waxaan rajeynaa in asxaabta qaranka la furo oo dhalinyar cusub timaado.